Iskuulka Masti oo xarumo waaweyn ku leh gudaha dalka ayaa xalay waxa uu magaalada Muqdisho uu ka daahfuray waxbarashada xilliyada habeenkii, waxaana iskuulkan looga bartay waxbarasho tayo leh taasoo kor u qaadaysa garaadka ardayga dhiganaya. Waxaana 10kii sane ee lasoo dhaafay ay ka shaqaynayeen horumarinta kor u qaadidda waxbarashada dalka. Madasha lagu daahfurayey waxbarashada xilliyada habeenkii ee uu soo kordhiyey iskuulka Masti waxaa kasoo qaybgalay madaxda ugu sarreysa iskuulka, waalidiin, culimowdiin, aqoon-yahano, dhaqaatiir iyo weliba marti sharaf kale. Qaar ka mid ah dadka kasoo qaybgalay oo uu ka mid yahay maamulka iskuulka, culimowdiin, aqoon-yahanada ayaa soo dhoweeyey iyagoona ku ammaanay iskuulka Masti inuu soo kordhiyo waxbarashada xilliyada habeenkii, taasoo ay ku tilmaameen mid horumar ballaaran ku soo kordhinaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Waa noo furan tahay, gacmo furanna kusoo dhawaada. Waa mahadsantihiin.
Ay waxbarasho oo evening class ay galaan waxay keenaysaa, ama waxbarashada habeenkiiya, kow, faa'iida koowaad oo laga helaa waxay tahay, kow, qofku inuu maalintiina shaqaysan karo, habeenkiina waxbaran karo, oo waa labada ugu muhiimsan ee loo shaqey. Qofku inuu shaqaysto oo isbixiyo, habeenkiina oo wax barto, waxa waaye waa shayga koowaad ee muhiimadda ay leedahay. Qodobka labaad ee muhiim u leedahay waxay tahay sidoo kale qofku inuu faamiligiisana rangaray karo, socodsii karo arrimihiisa faamiliga oo xaaskiisii, ilmihiisii iyo bulshadii kale ku tiirsaneed, isagana uu mar kale wax baran karo. Waa laba faa'iido oo is saaran.
Ammaan mudan oo in la ammaanana mudan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo u istaagay inay badbaadiyaan dadka da'dooda iyo heerkooda waxbarasho ay iswaafaqsaneen, kuwa oo suurtageliyey in iskuul ay furaan, oo uu ka mid yahay iskuulkan Masti. Iskuulladu waxay soo badbaadiyeen dad fara badan oo runtii qaarkoodu marka wax loo bilaabayay xataa akhris qoraalku uu ku adkaa. Ilaahay mahaddiisana ay suurta gashay in dugsar ay ka baxaan, jaamacad ay ka baxaan. Runtii hadda noloshoodu iyo mustaqbalkoodu uu aada u sareeyo.
Fursaddan caawa la daha furaayo oo ah fursad habeenkii ayaa jirtee, ha laga faa'iidaysto, aaday muhiim u tahay. Taariikhdeena tacliinta Soomaalina qayb ayaa ka ahaan jiray waxbarashada dadka waaweyn ee habeenkii, maadaama maalinkii dadku ay mashquulsan yihiin waaweynka ah oo shaqadii ay ku mashquulsan yihiin, waxaa la waxbaran jiray habeenkii ayaa fasale la geli jiray, saasay tacliintu ku socon jirtay. Marka soo noqosho wanaagsan iyo ummadeenna oo fahamtay tacliinta iyo ahmidii ay leedahay, waxaan leenahay guulaysta. Iskoolka Mastina tallaabadan uu qaaday ee habeenkii wax la bartaana waxaan rajeynaya insha Allah tacaala in lagu soo dayan doono oo jaamacadaha naftirkooda oo maalintii keliya dhiga in qayba habeenkii ahna inay kusoo dari doonaan, si yani horumar fiican oo xagga tacliinta ah oo dadkeenu qof walba fursada markaa la siman ee uu ka faa'iidaysan karo uu meesha uga helo. Waa tallaabo wanaagsan oo dhiirigelin mudan oo ay tahay in la dhiirigeliyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Runtii farxad weyn ay noo tahay caawa inaan ka soo qayb galno munaasabadan aadka u qiimaha badan. Fursadda sida la sheegay, waxbarashada sidaan naqaanay waxay ahayd gelinka hore wax la bari jiray markii hore, gelin dambaa yimid. Haddana caawa waxaa naloo soo siyaadiyey sidaan u jeedno habeen inaan wax baran karno meesha. Marka waxaa in badan maaragtay laga dhawaajiyey in marmar sii dambe aan la heli doonin hadda kadib, oo ah waqti ma hayo, fursad uma hayo, oo subaxii waa shaqaystaa, galabkiina waa shaqeeyaa, habeenkii marka waxaa waaye wax ma baran karo oo ma jirto meel wax laga barto. Marka iskuulka Masti way ku mahadsan yihiin inay ka jawaabeen muxuu ahaa baahidaas taagneed oo bulshada muxuu ahaa ay u qabtay waxbarashada.
Si gaara waxaan ku faraxsanahay inaan maqlo in wasaaradda waxbarashadu ay leedahay qayb loogu talagalay maxaa la yidhahdaa waxbarashada dadka waaweyn. Aad iyo aadaan runtii arrintaas iyadaa ugu faraxsanahay. Runtii ma ogaanin hadda ka hor, ma ogeyn. Aadaan maaragtay arrintaas iyadaa ay farxad ayay u tahay. Ummadaha meel kastoo ay joogaan, ama kuwa horumaray ha noqoto ama kuwa kaleba ha noqotee, waxaa caado ka ah in ay dadkooda ay siiyaan fursad waxbarasho si kasta oo ay duruuftoodu tahay. Berigii anigu waxaan ahay dadkii dugsiga sare iyo dhigtay berigii dowladda mataqaan hore ay joogtay. Waxaa jiri jiray iskuullo habeenkii la dhigto, serale la dhihi jiray, Aftalyaani waaye, scuola serale, macnaha isku night school saas oo kale waaye. Sidoo kale waxaa jiri jiray iskuullo loogu talagalay dadka shaqeeya loogu talagalay. Iskuulkaas waxaa la dhihi jiray magaciisa Aqoon darsadka ayaa la dhihi jiray, dadka shaqeeya ayaa maaragtay dhigan jiray. Sidoo kale waxaa jiri jiray iskuul dadka xernimada iyo meelahaas wax ku barta ay markay xoogaa cabaar wax soo bartaan loogu ogolaan jiray inay inta imtixaan galaan meel dhexe fadhiistaan. Iskuulkaas iskuul caan uu ahaa, waxaa la dhihi jiray Sheekh Suufi ayaa la dhihi, iskuul Sheekh Suufi ayaa la dhihi jiray. Marka iskuulkaas hadda waa kan ku yaalla taliska ciidanka booliiska dhinaciisa dambe ayuu ku yaallaa. Kowda Luuliya loo bixi ayuu ahaan jiray markiisa hore kaas. Marka dadka waxbarashadu dib ay uga dhacdo laba nooc ay ahaan jireen. Qaarna waxay ahaan jireen dad miyiga ka yimid oo aan magaalada aan soo gelin. Dadna waxay ahaayeen dad duruufo kala duwan masalan ay ka reebtay arrimaha noocaas oo kale ah. Waxaan ku faraxsanahay aniga shakhsiyan inaan ka mid ahaa dadkii iskuulkaas Sheekh Suufi ka soo baxay.
Iskuulka Masti waa ku boorinaynaa sida bulshada Soomaaliyeed oo maanta duruufaha kala duwan oo haysto ay uu soo kordhiyeen habeenkii in wax la barto. Habeenkii in wax la bartana faa'iido badan ay leedahay. Waxaa la yaabaa in maalintii qoftan oo shaqaysto oo duruufo badan ama waxyaabo badan markaasi oo ay ku hareereysan yihiin. Marka qofta markuu habeenkii wax bartone, waxay ka saacidaysaa in nafsadiisana asana wax qabsado, dadkiina markaasi oo wax u taro. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ay umahadsan yihiin dadkii markaas soo abaabulay oo ka shaqeeyey. Annakan hadduu Ilaah yidhaahdo waa kala shaqayn doonaa.
Waxaa caabo sharaf weyn inoo ah inaan daahfurno oo aan markaasi xariga ka jarno gelin waxbarasho cusub oo maxaan ku yidhaahdaaye dadka waaweyn oo habeenkii ah. Waxaana mahadda oo dhan ee u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurageliyey hawshaasi ina nana waafajiyey. Waxaa sidoo kaleete mahad aan la soo koobi karin iyadana iska leh maamulkii iyo mu'asasadii iyo raggii kale ee wax ku lahaaba ee isu geeyey maskaxdooda iyo caqligooda iyo cilmigooda, ee kadibna gartay in ay fursadda habeenkii ay u soo saaraan dadka aan u helin nasiibka inay bartaan xiliyada waxbarashada sida gelinka hore iyo gelinka dambaba.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.